Ragga hadda meesha jooga waxay yidhaahdaan shacabka awooddoodaa la diidan yahay, inay wax doortaana la diidan yahay. Lama diidana, waa la ogolyahay shacabku inay wax doortaana rabnaa, laakiin aan isu sheegna see u dooranayaan fursaddaas, see loo xaqiiji karaa. Dalka weli lagama xoreynin Al-Shabaab iyo Alqaacido. Qodob waa labo, gobollada oo dhan inay ka dhacdaa la rabaa intay ka dhici karto. Laba dowlad goboleed oo waaweyn ilaaha weyn ayaa maqan, maskaga tegaynaa? Markaas haddana berrito waxaa leenahay sida Somaliland oo kale aan doonaynaa. Somaliland maalin ay dhowdahaa jirtay oo ay ku filneeday aan isu nimaado, maanta kuma filna. Doorasho aysan qayb ka ahayn, doorasho aysan qayb ka ahayn labadan maamul goboleed hadday dhacdo, maxaa dhacay? In la kala go-a dhacaysa.